Nin reer baadiye ah yaa magaalo soo galay oo bukooday oo dhakhtarkaa la geeyey. Xoogaha kaniin baa la soo siiyey, kaniinkii xumadda iyo qandhada. Dadka reemiigu dawo afka laga isticmaalo ma yaqaanaan, waxay yaqaanaanay caqiidaysan yihiin wadaad u tago qardhaas u qoro. Qardhaas waa taqaanaan baan u malayn, xersi baa tirahdaa mise qardhaas, deedna meelahan ku xidhaan oo iska bogsadaan. Marka kaniinkii la soo siiyey bacyar buu ku xidhxidhay, inuu isticmaalay baa la mooday. Maalintii dambaa la waraysto lagu yidhi, war bal ma ladnaato, dawadii ma qaadatay? Haa, dawadii Ilaahay waa igu shaafiyey buu yidhi. Oo adoo cunayaba laguma arkine, cunaya ah wax la cuno anu ma arkine, bacdii yarayd iyo wixii ku jirayba maran ku duuduubto halkana ku xidho, Ilaahay waa igu shaafiyey buu yidhi. Bal fiirso, yaqiintu waa cajiib. Qofku hadduu shayga yaqiin u qaata baa la yidhi, walow shaygaasi haba noqda shay aan sax ahayn, Ilaahay uu ku imtixaamaa, manfaco baa Ilahay kuusoo dhex gelin. Wixii bini aadamku ay sameeyeen ayaa dadku maanta ku kalsoon yihiin. Maxaan ugu kalsoonaan weynen warka Ilahay, warka Nebigu noo sheegeen sal alla alay slam? Asmaa binti Abi Bakar, Cabdullaahi bnu Zubayr radia allaahu canhum, markii lagu soo duulo, Xajaaj ku soo duulay, ayay ku tiri, dacnii ucaaniquka, ii kaala bay ku tiri, maanta kula mucaanaqode. Ciidan 8000 oo nin baa ku soo duushay baa la yidhi oo ku soo socota, waa dagaalna wuxuu u badheedhay haddee toole isagu waa Cabdullaahi bnu Zubayr bnu Cawaam. Asmaana waa ina Abi Bakar weeyaan, daata nitaaqayn. Maalinta Abibakar iyo nebigu godka ay ku jireen, waa gabadhii u adeegeysay nebigii Abubakar cuntada u keenaysay weeyaan, geesiyad shujaacad ah. Markaasay ku tiri, dacnii ucaaniquka bay ku tiri, hooyo ii kaale bay ku tiri, han kula mucaanaqoode. Xajaaj sow kuguma soo duulin? Haa. Haddaad diin, haddaad adduunyo doonaysana isku dhiib, dee diintaada iibso, laakiin aakhiro waxaan kuu sheegayaa Nebi Maxamed iyo Abibakar iyo Cumar dadkii wanaagsanaa eed ka soo jeeday arki maysid bay ku tiri, ugu bay waad khasaartee. Haddaad diin u dagaalamaysidna bay ku tiri, jihaadka ku dhimo, hana soo noqon bay, dhabarkana ha soo jeedin. Marxaba. Markaabay isku dhejisaan la yidhi. Waxay ka dareentay dharka hoostiisa wuxuu gashaday biro. Markaabay ku tiri, birtana hoosta ka gashatay maxay tahay? Wuxuu yidhi, inay igoogooyaan baan ka baqayaa buu yidhi, hadday i dilaan waa ciidan 8000 waxay igu soo duuleen, intaan karaya waan dagaalami, markaan dhacana waxaan isleehayayna ku googoynine, hooyadaa maydkaaga ha garataan isleehay buu yidhi. Markaabay tiri, neefka mar haddii la gowraco harikasiibistu neefka dhintay may saamaysaa? Ma saamayso. Halkaa waxay tiri, fulaynimaa kaa muuqata, iska saar bay ku tiri, oo dagaalka gal. Siduu u dagaalamayay 18 maalmood buu halkii ku dhintaa la yidhi, siduu u dagaalamayay keligii. Asmaa binta Abi Bakar. Dad waxay soo saareen taariikhdu ay ka yaabtay siday ahaayeen. Marka insha Allah inakuna han dadaalno oo guryaheenna diin han ku camirno oo awlaaddeenna qur-aanka han barno oo dacwadda han ka shaqayno oo jamaacadada noo imanaya han istiqbaalna insha Allah. Sow diyaar ma nihin insha Allah? Allah inagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Malik axad malik min muluk dowlat alamawiya buu ahaa. Xaramkuu soo galay. Xaramka markaa waxaa ku ictikaafsanaa Salim bin Cabdillahi bin Cumar radia allahu canhum, caalim jaliila oo taqiyo Ilaahay cilaaqala leh. Boqorkii baa u yimiday, su-aaluu weydiiyey, uu uga jawaabay, nasiixuu ka dalbay, uu nasteexeeyey. Markaasuu boqorkiibaa sheekhiibuu ku yidhi, ii sheega waxaad u baahan tahay, xaajadaada maanta ii sheego, waan kuu dabooliye. Markaasuu yidhi, halkeen joogaa buu dee aqalka Ilaahay baad joogtaa, kacbaday ku jiraan, xajar Baytullahi alxaram bay dhex fadhiyaan labadooduba. Markaasuu yidhi, maanoo aqalka Ilaahay dhex fadhiya ayaan Ilaahay keyrkii weydiistaa buu ku yidhi. Subxaan Allah. Waa boqor, ma ahan madaxweyne, ma waa malik addunya, adduunka o dhan buu xakumaya, dowladda islaamka o dhan. Ballanna ma qaadaan baa la yidhi, jeegna ma qorayn dadkaasi boqoradu. Kiishash dhan oo dahaba lala daba soconayay. Qofka ay deeq siinayaan way cantoobayeen, way siinayeen. Wuxuu ugu jawaabuu ku yidhi, maanoo aqalka Ilaahay dhex jooga ayaan Ilaahay keyrkii weydiistaa buu ku yidhi.
Dibadda u baxay. Boqorkii baa markuu bannaanka istaagay buu xaraskii ciidankii la socday buu ku yidhi, sheekhan waa nin Ilaahay ku xidhan, xaq buu inagu leeyahay, waan u adeegaynaa, waan u khidmaynaynaa, waxbaan u qabanaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, halkaa bannaanka yaa ku sugaya, halkaa ay fadhiisiya buu yidhi. Caawa markuu sii hooyanayahay soo mare, halkii buu ku sugay. Markaa sheekhii iyo ardaydiisii oo la socotaa u yimiday baa la yidhi, boqorkii yaa meesha kuu taagan. Markaasuu u soo dhowaaday, ma wax su-aaloo kalaa kuu hadhay? Markaasuu haa, su-aasha ii hadhay waxa weeyaan, aqalkii Ilaahay oo adiga ka soo dhex baxee, baahidaada ii sheeg waxaan kuu daboole. Markaasuu yihi, ma adduunye mise aakhiro? Markaasuu yihi, aakhiro anu ma haya buu yidhi, laakiin adduun maanta waan hayaa buu yidhi. Adduunyada miyaa buu yidhi? Haa, Ilaahay abuuray baan inaan weydiistaan ka xishoodaa buu yidhi, iska dawaaba adiga. Adduunyada Ilaahay abuurtay ayaan inaan weydiista ka xishoodaa buu yidhi. Inankana ducadeenna maanta maxaa u badan?
Dowlatulcabaasiya xilligeedii ayaa Baqdaad waxaa haysanaya nin la odhan jira Mutawakil. Dadku aada u dhibay, xoolahoogiina uu ka dhacay, beerihiina uu ka qaatay, wixii fiicanay haystaanna uu ka qaataa. Laakiin ninkaa waxaa la dhalatay gabadh wanaagsan oo saalixada oo la odhan jiray Nafiisa. Ayadoo maalin maalmaha kamida magaalada dhex socota ayaa shacabkiibaa markaa arkay gabadhii. Gabadhii bay markaa ku dacwoodeen. Waxay ku yidhahdeen, walaalkaa oo amiirkii waddanka xoolahayagiibuu naga qaatay oo beerihiibuu naga qaatay oo wixii fiican baanu ugu fiican yihiin buu yidhi, maxaa ka yeellaa? Adaan kuu sheegaynaaye, aduu ku maqlaaye, aduuna ku jecel yaho, ku ixtiraama, waa walaalkaaye, u nasteexay oo nagala hadal dulmigii dhibaatada ha naga daaye. Sa afcalu bay ku tahi, waan yeeli doonaa insha Allah. Ayakoo halkii la taagan ayaa boqorkiiba halkaas soo maray baa la oo la galbinayo. Markaa boqorkiibay ciidankiisu ku yidhahdeen, walaashaabaa halkaa taagan. Uu ku soo leexday, markaasuu u yimid. Dadkii way farxeen, waxay yidhahdeen, Ilaahay baaba labadii isku soo dhoweeye, cabashadeennii hadday u gudbino, way nagala hadliyo, wixii au naga hayso dhow nii celin. Marka laba eray bay isweydiisteen iyo isweydaarsadeen baa layidhi. Waxay ku tidhi lima, markaa buu ku yihi kamaa. Deedna way kala dhaqaaqeen. Markay kala dhaqaaqeen oo boqorkii ka libdhay ayaa dadkii ku soo xoobteen gabadhii boqoraddii. Waxay ku idhahdeen, waa kan Ilaahay baaba kuu soo dhoweeye ninkii aan kaaga cabanayne, maxaad ula hadli weydood fariinteedii aad u gudbin weyday? Waxay tihi, waa anigii la hadlo, asaguna sawku ii jawaabay maaha. Markaasay yidhahdeen, oo maxaa istiraadeen? Lima iyo kamaa unbaad istiraadeen. Waxaan ku idhi, lima tadlimuuna annaasa, maxaa dadka u dhacaysaan? Maxaad dadka xoolahooga u qaadanaysaa? Maxaad masaakiinta u dulminaysaa? Wuxuu iigu jawaabay kamaa. Waxay ka dhigan tahay kamaa takuunuu yuwalla calaykum. Waxaad ku tidhahdaa sidaad idinku aad tihiin unbay madaxdiinuna noqonaysaa ku dhow buu ku yidhi. Haddaad hagaagtaanna way hagaagayaan, haddaad xumaataanna way xumaanayaan. Waa wax isku xidhan. Haddaan toobadkeenno, nidaamka Ilaahay baa gacanta ku haya, bini aadam nidaamka adduunka gacanta kuma hayo. Dadku hadday toobad keenana Ilaahay u soo noqdooda asagaa bedelaaya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ummad Ilaahay nicmaduu siiyey kama qaado ilaa yakoo iska qaada mooyaan. Ummad xaaladay ku jirto Ilaahay kama bedilo ilaa yakoo xaaladooda bedilo mooyaan. Waxay culimmadu leeyihiin, laa taqacu lmusiibatu ila bidanbin walaa turfacu ila bitawba. Masiiba ummad kuma dhacdo ilaa dembi ay geysanay masiibadaa ku timiday. Ummad Ilaahay masiibo kama qaado, kama rafaco, ilaa toobadunbaa Ilaahay masiibada ku rafaca.
Asmaa bintu Yaziid bay ahayd gabadhii saalixadda ahayd. Inanteedii markay dhistay ee gelbinaysay, hoynaysay, ku tidhi, dardaarankama dambaysaan ku siin bay ku tidhi, dhegayso, cushkii aad ku jirtay waad ka baxday. Cushku waa aqalka buulka. Curfi waxay lahaayeen dadkaasi gabadhu ilaa 9 jir 8 jir ay ka gaadhayso ragga wa iska dhex soconaysay, laakiin 9 sano markay gabadhu madaxa la gasho xagga dambey hooyadeedii aabaheed ka fadhiisanaysay, ma soo baxayn.
Marka 6 sano ama 7 sano qiyaastii waxaa laga yaabaa gabadhu inay hooyihii aabba gadaashooda fadhido uun, ay dibadda usoo bixinba. Hadday bannaanka usoo baxaysana iyadoo jilbaab sidato, aabbaheed gacanta hayo ama walaalkeed gacanta hayo ama adeerkeed aabba la dhashay uu gacanta hayo ama abti hooye la dhashay uu gacanta hayo unbay soo baxaysaa bas. Markay habeenkii gabadha la hoynayay ku tidhi, cushkii aad ku jirtay waad ka baxday ku tidhi, aqalkaad caawa tegaysidna gogasha dusheeda waxaad ugu tegi doontaa shaksi aanad hore u arkin. Dhul u noqo, samuu isaguna kuu noqoni, hooyo u noqo, aabboo kaluu kuu noqoni, walaashii oo kale u noqo, walaalkaayoo kaluu kuu noqoni. Indhihiisa ilaali oo dhegtiisa ilaali oo sankiisa ilaali. Markaa bay ku tidhi, saddexda hore waan fahmay, saddexda dambe i macnee. Indhihiisa ilaali bay ku tiriyo, markuu kuu imanayo adoo qurux badan ha ku yimaado farxaansan. Dhegtiisa ilaali bay ku tidhiyo, hadal xun ninkaaga weligaa ha maqashiin. Sankiisa ilaali bay ku tidhiyo, adoo udgoonu mar walba ninkaagu ha kuu soo hoyday ku tidhi. Jaamacad, gurigaa jaamacada, gurigaa jaamacada.
Cumar maalintuu islaamayey seeftiisii intuu soo jeeni qaartay, waa Maka la jooga, Maka tirada muslimiintu markaa waxaa qiyaastii ay yihiin dhowr iyo 30 qof oo keliya wey muslimiintu. Intuu soo dhaqaaqay Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu oo markaa muslimay oo islaamnimada qarsanaya, Cumar ka baqaya, Cumar nin laga baqa buu ahaa, ayaa arkay Cumar oo seeftii jeeni qaaray. Ya bna Khadaab, yaa Cumar, ilaa ayna, xaggeed u socotaa? Wuxuu uhi ilaa Muxamed, Muxamed baa ku socdaa buu yidhi. Maxaad ka doonay Muxamed? Ama isaga ama waa aniga buu yidhi, labadaa midunbaa maanta adduunka joogaya buu yidhi, labadeedaa midunbaa adduunka joogay, ama isagaa joogo anaa dhiman, ama isagaa dhiman adduunka ka tego anaa noolaan buu yidhi. Oo maxaad ka rabtaa? Waad u jeedaa buu yidhi siduu dalkaygii dhibaatada noo dhex keenay, ummaddii o dhan baas haysato, adiga arkaya. Sacd ibnu Abi Waqaas baa markaa yidhi, oo Muxamed maxaad ka doonay buu yidhi. Muxamed waxaad u doonanayso aqalka walaashaa maad hoos u eegtay buu yidhi, aqalka walaasha diinta Muxamed uu niila yimiday eed ka cabanaysaan, sawta aqalka walaashaa diintaasi ay gashay maabuu ku yidhi. Waa Sacd ibnu Abi Waqaas. Wuxuu isagu leeyahay balaayada Cumar nebiga un bal ka jeedi, meel kale ku jeedi buu isleeyahay. Ila Cumar waa nin laga baqa markaas oo dhib aad u dhib badan. Waa walaashay Faatima ahaa, walaasha iyo seedigaa Saciid, gurigooda diinta islaamku way gashay. Markiiba uu soo noqday baa yidhi Cumar, gurigii walaashii buu ku soo noqday. Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi markaan allihii markaan arkay Cumar oo ka jeestay nebiga xaggu u soo socday ayaan aniguna iska dhuuntay buui oo yidhi wallahi waxaa doonaya Ilaahay kala bado, marba haddaan Nebi Maxamed aan ka jeediye Cumar sharkiisa. Gurigii buu soo galay. Faatima binta Khadaab radia allahu canha iyo zawjkeegii Saciid ibna Zayd, waxaa la joogay markaa Khabaab, oo suuratu Taaha oo markaa nabigeena ku soo degtay ayuu markaa labadoodana qur-aanka aqalka dhexdeeda ku barayaa. Halkay diinta islaamku soo martay baleega, halkay soo martay. Innaga alxamdulilah masaajid, madaaris iyo macaahid, dal islaama oo kaniisadna ku oolin oo dadka ay wada ashahaadanayaan ayaa Ilaahayna dhex joojiyey. Oo magaalooba markaad maraysa aad maqlaysaa aadaanka min labada habeennimo ilaa iyo salaada fajar ayaad ku raaxaysanaysaa adinka dhawaaqiisa. Cumar walaashii buu ku noqday. War baa iga kaa soo gaadhay oo maxaa yahay warka? Ma diinteennii baad ka baxday? Yaa kuu sheegay? Waa la ii sheegay. Markuu dibadda soo marayay buu maqlaya qur-aanka la akhrinayo. Hunuhunuudaad meesha ku haysay soo saar buu ku yidhi. Waa qur-aanka Ilaahay. Khabaab baa markaa u marinaya iyada iyo ninkeeda. Khabaabna waa saxaabigii, waa raggii ugu horeysay awaa'il alislaam nebiga sal alla alay wasalam. Daartii Arqam bin Arqami nebigu ku jiraayay, ragga markaa nebiga la jooga ee kolba nebiga aayadaha qur-aanka ee dushiisa ku soo dega Ayuu intuu qaadabuu markaa aqalada saxaabada markay waa Maka la joogaa, ayuu dhuumasho intuu u tagabuu aqalba xaafad buu ku soo akhriyaayo dadka u soo sheegaa. Markaasuu Cumar xanaaqay, soo saar buu waxaad meesha ku haysay walaashii buu seedigii buu markaa ku booday, uu dharbaaxa la dhacu dhulka ku dhiftay. Markaasay walaashiina ay ka daba hadashay, markaasay ku tiri war ka kac, waan ka baxnay diintaada bay tiri, diintan shirkiga gaalnimada ku sugnayd adigiyo dadkiinu waaba ka baxnay tiri, muslimad baan ahay, ninkayguna waa muslim, waxaad doontana samee bay ku tiri Cumar, waad samayn karto. Markuu hadalkaa walaashii uu ka maqlay dharbaaxuu ku dhiftay baa layidhi oo afkayga ayaa dhiigay. Markaasay ku tiri waxa lee waxaad doonta samee Cumarow, waa kuu caddayn, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Aniga ninkaygu dad muslimiina ayaa nahay, diinta islaamkaan ilaahayna siiye waa ku noolaanaynaa waana ku dhimanaynaa, kana soo noqoni maynaa, waxaa doonta samee bay ku tiri. Markuu arkay casiimada iyo go'aanka walaashii ay qaadatay iyo dhiigga afkayga ka socda, ayuu yidhi hadalkii meesha waxaad ku akhriyayseen uuna ii dhib buu ku yidhi, Muxamedna had ku jooga ay tus. Markaa bay ku tidhi kuu dhibi maayo bay ku tidhi, waa kalaamka Ilaahay weeyaan, kalaamka Ilaahay adigana nijaas baa tahay, nin mushrika oo nijaas ayaa too kuu dhibi maayo bay ku tidhi. Markaasuu yidhi ii dhiib buu yidhi inaan islaamnimada bartoon arkaan rabaaya kula arkee. Hadalkaa markay ka maqashay ay aragtay Cumar oo isbedelo qalbigiisa naxariis ku soo degtay, ayay ku tiri nin mushrika oo nijaasa Ilaahay kalaamkiisa loo dhibi maayo, laa yamasuhu ila almutahharuun, orada horta soo maydho soo weyse qaado. Deedna markaasuu Cumar soo qubaystay baa la yidhi. Deedna markaas hariggii markaa uu ku qornaa qur-aanku ayay u dhiibtay. Cumar bnu Khataab nin reer magaala ayuu ahaa, suuratu Taaha buu akhriyey. Taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa alraxmanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara. Ilaa awaakhirkeeda aayadaha u horeeya suuratu Taaha ayuu Cumar bnu Khataab dushiisa lagu akhriyey, isaga akhrisanaya ilintaana ka qumaysa maaragtaane ishiisa. Mar alliya markuu Cumar lilmeeyey buu yidhi wallaahi hadalkan hadal bashar maaha, hadal bani aadamu ku hadla maahine, Muxamed iigeeya calayhi salaatu wasalaam. Khabaab radia allaahu canhu oo markaa meel ku dhuumanayo la qarinayey ayaa mar alliya markuu maqlay Cumar bnu Khataab oo lilmaynaya kuna dhawaaqay oo le ayna Muxamed, ayna Muxamed, Muxamed mee iigeeya, isagoona markuu maqlay ayuu soo baxo. Markaa buu ku yidhi abshir yaa Cumar, yaa Cumar bishaarayso, ducadii Nebi Maxamed habeen hore khamiistii uu ducaynayey aday ducadii kugu dhacday, bishaarayso buu ku yidhi. Oo waa maxay ducadaas? Khabaab wuxuu yidhi waxaan dhagahayga ku maqlaayey habeen hore Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo saacadihii dambe ku ducaynaya oo leh Ilaahow labada Cumar midkood diintan islaamka Ilaahow ku cizayo kor ugu qaad, allaahuma aciza alislaama biaxad alcumarayn, Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu iyo Camar bnu Hishaam. Waa labada nin ee Quraysh ugu raganimada badnayd weeyaan, ugu geesisanaa weeyaan, ugu raganimada adkayda, ugu qalbiga fiicnaa bay ahaayeen baa la yidhi. Markaasuu Nebi Maxamed uu leeyahay Ilaahow labada Cumar midkood diintan islaamka Ilaahu ku cizayo ku quweyo kor Ilaahu diinta ugu qaad. Diintan Ilaahay isagaa kor u qaadanaya, laakiin dad baa Ilaahay kor ugu qaada diinta ogow. Xadiiskaa maxaa laga fahmayaa? Diintu rag bay u baahan tahay, diintu rag dhaqaale labay u baahan tahay, diintu rag raganimo labay u baahan tahay, diintu rag cilmi labay u baahan tahay, diintu rag yidhaahda anna kaalabay u baahan tahay diintu oo ficiltama. Labada Cumar midkood Ilaahu diinta kor ugu qaad buu yidhi. Marka Khabaab wuxuu yidhi ducadaa maadaama Nebi Maxamed dhagahayga anu aan ka maqlaayey adaa ducadii kugu dhacday bishaaraysa buu ku yidhi Cumarow. Markaasuu orogo kaalay nabiga ii geeyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cumar saasaa nabiga loogu keenay sal alla alay slam. Weliba markuu rasuulka u soo galay halkaabuu nabigu kaga booday baa layidhi. Deedna halkaabuu nabigu sidaas kugu qabtay, wuxuu ku yidhi ya bna Khataab aslim, ya bna Khataab, ina Khataabow islaam oo diinta islaamka soo gal. Allaahuma hdi Cumara buu nabigu yihi, haddana ilaah Cumarna qalbigiisa adaa hayo soo jeedi. Addacwa waadducaa, addacwa labadaa buu nabigu Cumar isku raaciyey. Dacwad U yeedhay Cumar, soo islaam buu ka yidhi. Allahuma hdi Cumar buu nabigu hadda, Ilaahu Cumar soo hadee, Ilaahu qalbigiisa adiga hayo, xaggan u soo jeediya, xagga Ilahay, xagga rasuulkiisa. Markaasuu ilaa maa tadcuu yaa rasuul Allah, waxaad iigu yeedhaysid eed ii bandhigaysid ii sheeg buu ka yidhi. Deedna markaabuu nabigu u tiriyay arkaan alislaamka, rukunadii ugu horreeyey iyo silatu riximkii iyo awsaanta iyo asnaamta cibaadadooda in laga tugo iyo shirkiga laga dhex baxo ayuu nebigu u sheegay Cumar. Halkiiba Cumar ku islaamay, saxaabadu nebigu takbiir bay ku dhifteen. Waxuu noqday ninkii 40aad buu noqday islaamnimada, ninkii 40aad, ninkii imisaad 40. Laakiin booskeebuu Cumar soo gaaray markii dambe, booskii labaad buu galay. Yaa ka horreeyey bal sheeg? Abubakr Asidiiq. 38 nin buu Cumar sidaa uga soo tallaabsado uu soo wareegay. Waa Cumar uu Abubakar isdaba taagay. Weliba Abuubakarna kama hadhina, uu la tartamay, uu gaadhi waayey mooyaane. Siiraday ku taalla iyadu axaadiista rasuulka. Tartan raganimada Nebi Maxamed uu ku ogaayo Ilaahay ugu baryaayay buu caddaystay Cumar. Markiiba wuxuu yidhi, xaq ma ku taagannahay? Haa. Baatil ma ku taagan yihiin? Haa. Oo xaqa maxaa loo qarin buu yihi, bannaankan u saarayay 20 in aniga laygu daro buu yidhi. Xamsana 19 buu kaxaystaa la yidhi, Cumarna 19 buu kaxaystay. Magaalada Maka nina xaggaabuu ka soo galay, nina xaggaabuu ka soo galay. Labada nin ee jamaacadada watee hor socdana waa laba nin aan lagu dhici karayn, Xamza asadullaahi wa asadu rasuulihi iyo Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu. Ninkii xaq iyo baatilka Ilaahay sababtiisa uu ku kala saaray waa Cumar. Labadaa nin baa labada jamaaca hogaaminaysa. Raganimadoodii xaqay u muujiyeen. Innagu raganimadeeni halkeen geyna maanta? Yaa muslim, raganimadaada adu halkeen dhigtay? Ree hebel baan ahay baa dariiqa la fadhidaa. Maxay ree hebel ku qabanayaan? Agtaadana taariku salaadii baa ka buuxee. Maxay ree hebel kuu qaban? Ummaddii baad arkaysaa maalinba maalinta ka dambaysa Ilaah iyo rasuulka ka sii dheeraanayse oo ree hebelnimo maqaaxida la fadhida. Raganimadaada waxaa la rabaa inaad diintaada wax ku tarto. Diin, diin, diin baa Ilaahay ku siiyey. Waxaad haysatay Ilaahay adduunka dusheeda uu kugu siiyey, inta aanan lagaa qaadin meesha saxda u isticmaal. Haddii aad meel qalada u isticmaasho, waxaad ku dhici doontaa khasaaro uu qofku weliguuna ka soo kacay.